Iyo arlada la degay islaamnimeed iyo xaqa uunka lagu xukumo, islaam iyo gaalba uu noo ogsoon yahay. Dawladdaa madaxa iyo laysku xidhay mijaa waa Farmaajo ee dulmigaynaga guranayeenuu ku dhacay dulligu een dalkoodii maamulaynee dad kala xukumo. Ruuxii damiirli wuxuu mudub uga fiirsadaaye. Waar waa damuumoo kani dulmiguu ku waaraya oo waa dawlad xaasidoo tani dulmigay ku waaraysa. Allaahu akbar, Somaliland ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiirada la socda. Waxaan shucuurtaydu maanta wax aad iyo aad bay u wanaagsantahay, aad iyo aad bay u wanaagsantahay shucuurtaydu. Aad iyo aad farxad aan la koobi karin baan ayaan leeyahay maanta, waayo madaxweynihii dalkaygii oo ii maqnaa oo ii doonay ictiraaf ayaan soo dhowaynayaa, madaxweynaha iyo wasiiradiisa.
Soo run sheegay ee caalamka ka soo iibiyey ee caalamka u dhiibay waxaannu nahay ee ka run sheegay maanta ayaannu aad iyo aad u salaamaynaa. Bacadka isagaannu u taagannahay. Soo dhowow baannu leennahay, guul iyo gobonnimaannu ku soo dhowaynaynaa, insha Allaahu biidnillaahi kariim. Kor Allaha kaa yeelo, kor Allaha kaa yeelo.
Farxaddayda waa 100%. Waxaanan leeyahay, Muusowna hoggaami, waannu kuu hanweyn laheenna hoggaami, hibadaa ku saaranana hoggaami, aannu horumarneenna hoggaami, waa Eebbe mahadiyeenna hoggaami. Muusowna hoggaami, waannu kuu hanweyn laheenna hoggaami, halyaygii qaranowna hoggaami, hibadaa ku saaranana hoggaami.
Hambalyo, maadaama aad guul iyo gobonnimo ku soo celisay calankeenii. Waxaan kudhi ictiraaf Ilaahay kuu soo siiyey, nabadqaba aad noogu soo noqotay. Waxaan leeyahay Muuse madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Walaalaheenna Soomaaliyana waxaan leeyahay, Ilaahay idinkuna taanu gaadhnay oo kale haydi siiyo, waxba isuguma keen jiraan. Halkan waxaan ka salaamayaa maayirkayaga Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ka salaamayaa guddoomiyahayaga waaxda Nina Mooge ee Iid. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ururadayada.
Adiguna Farmaajoy waxaa tahay faraag madhan, adig iyo facaaguba falkunbaa la meertaan. Waannu fahannay maan hore, waannu fahannay waa hore, waannu fahamnay waa hore waxaad waddo. Dawladda yar xuna daciifka ee taagta yar ee Farmaajo waxaan leeyahay, waxaannu nahay qarannimo taagan, waxaannu nahay gooniisutaag baan u taagannahay. Madaxweynaha yagaan bacadka u taagannahay, waannu soo dhowaynaynaa. 30 sannadood baadna daba socotaa, maanad khajilaynba oonad waxba isku falayn. Waxaan farriin u dirayaa naagta Ilhaan Cumar laydhaa ee waxaan kudhi doqonnimadeeda madaxweynaha doontay inay ku soo barayso, waxba ma yeeli kartid.
Xamar Xamaray 16 sannadood ayaan anigu 16 sannadood baan ku shaqaynayaa bilaa mushaar, amnigana aan ku ilaaliyaa, guddiyada nabadgelyadana aan kaga tirsanahay oonan ku faraxsanahay. Qof reer koonfureeda oo maxaan ku dhahdaayey mushahar la'aan ku shaqayn kara 26, 16 sannadood ma jiri karaa? Waa maya. Sidaasaan annagu ammaankayaga u ilaashanaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan joognaa waxa weeye madaarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu salaamaynaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood. Waxaannu soo dhowaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu salaamaynaa dadweynaha reer Hargeysa. Soo dhoweyn wacan degmada Ibraahim Koodbuur oo aad u soo dhowaynaysa maanta. Waad arkaysaan farxadda ka muuqata dadweynaha.
Soo dhowaynaynaa Muuse Biixi oo waayahanba noogu maqnaa, ictiraaf noo raadinayey. Insha Allaahuna guul buu noo sidaa. Iminka waxaannu taagannahay madaarka, xaafaddanna waa xaafaddii Koodbuur. Waxa weeyaan xidii nabadgelye Allah ku soo waageero, nabadgelyana khayrna Allah ina siiyo. Waxaannu leenahay maanta dabaaldegga aad arkayso iyo waxaad arkayso iyo waxaa dhacay.